Wax kasta dhammaadka ayay fiican yihiin, haddii aysan fiicnaanna dhammaadka ma aha. Kalsooni darrada waxay dishaa xiriirka jacayl ee ka dhexeeya labada qof. Qofkii xumaan sameeya wanaag ugu beddel, wuxuu dareemayaa awooddaada. Ha aaminin kuwa ku dhahaya waan ku jeclahay ee aamin kuwa ku dareensiinaya jacaylkooda. Ma helaysid saaxiib dhib iyo dheefba kula qaybsada, haddii aad heshana waxaad tahay qof nasiib badan. Dhallaan kasta oo dhasha horay kama ordo, dadaalkaaga mirihiisuna waa sidaa oo kale. Naftaada ka ballan qaad inaadan is dhiibi doonin. Ma jiro qof wanaagsan ama qof xun, qof kasta wuxuu yahay sida aad ka aaminto adiga. Wax walbo aad samaynayso, wanaag ama xumaan, adiga ayay dib kuugu soo laabanayaan. Hantida ugu qaalisan aad haysato waa waqtiga. Ku bixi waqtigaaga meel ku habboon. Qof wax ku siinayo lama helo, balse qof wax kuu sheega ayaa la helaa. Qofna ha ku tiirsan in badan sababtoo ah ma jiro qof mar kasta kula joogayo. Dheeftu waxaa la helaa dhibta gadaasheed. Qofna aad ha ugu dhowaan sababtoo ah isbeddel yar oo dhaqankooda ku imaada ayaa in badan ku dhaawici kara adiga. Intaas ayuu inoogu eg yahay muuqaalkeena maanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.